Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada kulan kale oo ka mid ah tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo caawa ay ku tartamayaan laba degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, looguna yeero waxaa la yidhaahdo derbi. Waa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo dhacda dhinaca bariga ee magaalada iyo weliba degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo dhacda iyadana dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Muqdisho. Waana habeenkii afraad ee tartankani uu dhacayo, waana sanadkii 11aad ee warbaahinta qaranku ay tartankan ay qabanayso. Waxaana tartankan sanadkan oo ah sanadkiisii labaad taabagelinaya bangiga IBS. Sidoo kalena macallimiinta Soomaaliyeed oo ku nool dibadda iyo gudaha ayaa gacan ka geysanaya diyaarinta su'aalahan, isku soo dubridkeeda iyo hagaajintana guddiga tartanka uu hormuud u yahay Yaxye Cali Faarax ayaa ayaguna ka shaqaynaya. Barnaamijkeeni ayaan markaan gudagelaynaa. Bahda caawa waxaa dhinacayga fadhiya Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo weliba Gooyow oo ayagu dhinaca majaajilada noo qaabilsan dheh.
Waa ka baxsataan kule bacsu kacnow.
Waa mahadsantaha Gooyow. Dhinaca kaamarooyinka waa Nastaha Cabdijaliil, Siciid Shire Shawriyaako iyo weliba Daadir Haaruun. Farsamada raadiyaha waxaa inoo fadhiya farsamayaqaan Fahad Cabdi Geele. Dhinaca farsamada telefishinka qarankuna waa injineer Fu'aad Muxyidiin Khaliif iyo weliba Khadar Cajab ayaa inoo fadhiya. Barnaamijkeenii ayaan markaan gudagelaynaa. Dhinaca isku xirka degmooyinka waa Cabaas Shiikh ayaa isku xiraya. Waxaa barnaamijka ila daadihin doonta walaashay Ayaan Dhool Cabdulaahi. Ayaan, bal soo dhowow. Labadii degmo bal horta inay xaadir yihiin in kale aan xaqiijiyo. Halow Cabdulcasiis, halow Cabdulcasiis, halow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Dayniile.
Halo.
Ay Cabdicasiis. Waa hagaa, kooxda farsamada ayaan codsanaynaa bal degmada Cabdicasiis in la raadiyo. Dayniilena codkeedu waa uu gaaban yahay, markaa waa iskugu soo laaban doonaa si degmadaasi loo soo helo. Marka degmadii oo maqanoon khadka ku jirinna barnaamijkeenii lama amba qaadi doono.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Degmooyinkii markaan bal inay xaadir yihiin mar kale aan ku laabto. Hallow.
Qolooyinka farsamada ayaan ka codsanaynaa iyo injineerada inay hagaajiyaan isku xirka telefoonada degmooyinka tartamayana. Waxaanu codsanaynaa inay leynleynka xaadir u noqdaan. Bahda majaajilada markaan kusoo dhaweynaya Gooyahay.
Allah yaciza gabartayna, walaashayna, saaxiibadayna, isku asxaabta wada ahaynay, kulligeena waa wada salaamantihiin, waana idin salaamaynaa. Caawa hadduu Alla idna waxaan jecelnahay inaan si fiican u wada baashaalno dhegaystayaasha, daawadayaasha, kulli kaamiriistayaasha, farsamo yaqaaniinta, inteena miiska fadhino gebi ahaanba si fiican aan usoo anfurna.
Si fiican
Anaka waxaan rabnaa ayagana si fiican inay usoo anfuraan, ayagoo juusta ay noo yimaadaan baczu kacnow si aan u dhelino oon si fiican luungezi iyo tarweysi aan usu feerno hadduu Alla idmo. Soo dhawaadaan idin leeyahay.
Xataa waxaan sugaynaa waxaan sugaynaa xataa ma ahan inay afarka soo cunaan, xataa ayagoo cunaya xataa inay fiirsadaan maahan, saxankaa ka soo wadin, saxankooda soo qaatana la soo fadhiistaan TV-ga dhexdiisa.
Hee, Laakiin walaalo, mid kalaa jirto.
Haye.
Labada degmo tartamayso haddii anfurka aska soo bato, Barnaamijka nuur ma lahaanayo.
Waa gar.
Marka waxaan idinkaga digaa in xoogaa iska yaraysiin cunow.
Labadoodaba waxay haleystaan dabayl fiicanay haystaan.
Eber waaye.
Dayniile dhinac waxay naga jirtaa oo maxaan ku rahdaye Koonfur Galbeed.
Oo caradada gabiib tahay.
Webigii ayay deris la tahay.
Cajaa'ib.
Dhulkeedana taag waaye, cosobna waaye.
Abababababa.
Midna xeebta Liiday jirtaa.
Geedo waa midna xeebta Liiday naga jirtaa.
Cawada isbiiradkeena waa yaraanaya. Ayaga haddii isbiiradkooda forta asaada, annakana fortaa noqonina mugsan tahay.
Waayahay, aan kasii faa'iidaysana fursadaane.
Laakiin He.
Adiga ma xeebtaa jirtaa mase beerta oo Daynilaa dhex fadhisaa?
Walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Ani markii horeba reer xeebeed ma ahayn, laamigan dheeraan ku imid. Aniga dhinacaas banaankaan jiraa, leerta carada gabiibka aan jiraa, Daynile.
Ahey, anigana Cabdilcasiis.
Meel kale ha iga jirin, meel kale ha iga.
Isnaaya webi haddii la sheegay Isnaaya usoo ureysano.
May, haddana waxaa weeye da'da.
Dowladdu ka yimid.
Da'da markaa maqla si fiican oo farxaa. Dalaga dalkaynayna deeqe, dalaga dalkaynayna deeqe, dibadda kiisa aan diidna oo Daynile laba dhibcood oo kuuskuusan.
Weli waa sug sug sug, dhiibin adiga yaa ku siiyaba.
Farxadda Haye, bas raalli ahaada.
Farxadda maahana meel.
Haye bunka.
Hadda labada dhibcood waaba la dhiibaba jaaba.
Waa kasoo ceshatay adigu si yeele.
Waa Maya, meesha ha u haya, hadday helaan ay nasiib leeyihiin oo gooyo adaa u geyn doona.
Maasha Allah. Cabdullahi codka haddana iisii maceeye magsanta. Wuxuu yidhi carag gabiib ahay degan yihiin, bajiye iyo yaanyo iyo baraf wax lagu daadaadi malaha kule, geedaha hoostooda iskaga raaxaystaan kule. Haddaaba meelo isoo sara raashinka afka taas ma igu gelinayo, mushkila malaha.
Bil Ramadaana lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa.
Waa la og yahay.
Dalka abaaraa ka jira.
Waa la og yahay.
Barakac badanaa jira.
Nacam.
Dad kale ayaa nagu soo barakacay. Taas hadhow waan iska warsanaynaa.
Hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waa hagaag. Markii haatana bal degmooyinka aan hubiyo. Halow Cabdicasiis.
Halo Radio Muqdisho.
Cabdicasiis, codkiina kor u qaada.
Halo Radio Muqdisho.
Cabdicasiis, codkiina kor u qaadaba.
Halo Radio Muqdisho.
Dayniile. Halow Dayniile. Dayniile, raadiyaha agtiina yaala iska damiya min fadlakum. Waxaynu ka codsanaynaa reer Dayniilow, telefishin ama raadiya hadduu idiin dhow yahay iska dhaqaajiya. Waa idinka codsanaynaa oo bannaanka lagu dhegeysto. Dayniile, miyay maqashaan?
Halo Radio Muqdisho.
Dayniile, waxaan idinka codsanaynaa raadiya ama telefishinka iska fogeeya min fadlakum, codkiina ayaa idinku soo noqonaya. Dayniile.
Halo.
Dayniile, aadan ku maqlay. Cabdicasiis, mar kale.
Halo Radio Muqdisho.
Cabdicasiis.
Ha, waa da maqalnaa.
Cabdicasiis, min fadlakum gacanka ku hadla, codkiinana kor u qaada.
Okay.
Halow Cabdicasiis.
Halo Radio Muqdisho.
Waa hagaag. Markan waxaan ku soo dhaweynayaa ayaan haye.
Codka degmooyinka tartamayo ee cilada telefoonka waxaan codsanaynaa, sida adigaba aad hore u sheegtay, tiimka tartanka diyaarka u ah inay su-aalaha ka jawaabaan, dhegeystaana su-aalaha la weydiinayo. Telefoonada aad barnaamijka kala socotaan uga qayb qaata, TV-ga iyo raadiyahana dibadda ha lagu dhegeysto ama banaanka qaybta aad tartanka ku galaysaan. Waa mahadsan yihiin.
Haye, yaan ku bilaabaynaa markaa?
Labada degmo ee Cabdicasiis iyo Dayniile oo caawa tartamaya, waxaan marka hore u yeerayaa degmada Cabdicasiis si ay u kala qabsadaan lambarada qorotuurka ah. Kadib ayaan sheegi doonaa degmadii bilaabi doonta su-aalaha. Halow Cabdicasiis. Halow degmada Cabdilcasiis.
Halo Radio Muqdisho.
Lambarka shanaad iyo lambarka 10aad ayuu noqonayaa labada lambar ee qorotuurka ah. Mid qabsada si aad u noqotaan degmada dah furaysa tartanka oo su-aalaha lagu bilaabayo ama degmada labaad. Lambarka 10aad iyo lambarka shanaad mid qabsada.
Insha Allah waxaan nasiibkeena ka eegaynaa nambarka shanaad.
Halow Cabdicasiis.
Insha Allah waxaan qabsanaynaa nambarka shanaad.
Lambarka shanaad miyaa qabsateen?
Aadaa weyn.
Waa mahadsantihiin. Dayniile.
Halo Radio Muqdisho.
Lambarka 10aad baad idinkuna leedihiin. Waxaa bilaabaysa degmada Cabdicasiis.
Degmada Cabdicasiis oo lambarka shanaad qabsatay. Mar kale waxaan ka codsanayaa reer Cabdicasiis, su-aasha idinkaa laidinku bilaabayaa.
Cabdulaahi ow, intaadan su-aalaha bilaabin, degmada Cabdicasiis waxaan ka codsanaynaa inay maqalkooda dheereeyaan si aan jawaabta fasiix ugu maqalno.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee tartanka, su-aasha koowaad ee degmada Cabdicasiis ayaan gudagelaynaa. Cabdicasiis, dhegaha u fur. Kumuu ahaa saxaabigii malaa'igta Alle ay ka xishoon jirtay? Mar labaad aan ku celiyo, kumuu ahaa saxaabigii malaa'igta Alle ay ka xishoon jirtay?
Mar saddexaad oo ugu dambaysa, kumuu ahaa saxaabigii malaa'igta Alle ay ka xishoon jirtay? Waan filayaa Cabdicasiis inaad maqasheen, fahamteen, aadna ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Cabdulcasiis.
Halo, Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala nabiy almustafa. In sha Allah weydiimadaas waxaan kaga warcelin doonaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu.
Jawaabta ay bixisay Cabdicasiis sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, degmada Cabdicasiis su-aashii koowaad ee la weydiiyey u dhacaysa kumuu ahaa saxaabigii malaa'igta Allah ay ka xishoon jirtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Cismaan binu Cafaan.
Laba dhibcood Cabdilcasiis, habka online-ka ah aan ku siinaa, miiska lagu geyna xataa ma la dhibayo. Jag dhag
Abo miiskay fadhiyaa maaba u saaraysaa.
Aba hore uga saaray.
Allo waa u gashaan ku dhihi karaa anfurkooda malaaya sahay Cawad waa u gashay.
Haye, waa hagaag. Dayniile ayaa su-aashan iskale, dhegihiina fura. Waa su-aasha koowaad ee Dayniile, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka. Dayniile, kumuu ahaa saxaabigii malaa'igta Alle ay salaami jirtay? Mar kale haddaan ku celiyo, kumuu ahaa saxaabigii malaa'igta Alle ay salaami jirtay? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Dayniile, kumuu ahaa saxaabigii malaa'igta Alle ay salaami jirtay? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabtu waa Cimraan bin Xuseen.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad Daynilas ah, su-aasha dhankooda su-aasha koobaad ka ah ee la weydiiyey waxay u dhacaysay: kumuu ahaa saxaabigii malaa'igta Alla ay salaami jirtay? Jawaabta ay ka bixiyeenna waa Cimraan bin Xuseen, waana jawaab sax ah.
Soo deg, soo deg, soo deg. Arro see itiri Daynile. Soo degay, soo degay, aan ku dacoyne Dayniley. Laba dhibcood oo kuuskuusan oo balbalaaran oo haddana tarweyse oo haddana qalqalooce oo haddana gadaf le likiye. Yaabo, labadaas dhibcood oo kuuskuusan waxaa ka qaadanaysa ama ka qaadanaysa lagu leeyahay.
Labada dhibcood ma taqaan? Labada dhibcood ma taqaan?
Haa.
Waa labadii haddaay aan kaa xayiran le.
Labadii lama hadda haddii albaabka ii furta bacsu kacna waa beelaytaa. Waxaad ka qaadanaysa lagu leeyahay dallacadda Ciise Cabdiyaad ka qaadanaysa lagu leeyahay. Meeshaa tartiibka hor idiin soo dhigaa, anigaa gacantay ku soo qaada. Hayey Daynile, laba dhibcood.
Ay, waaba burisaba adiga. Hayey haddaad tiri labada dhibcood goormay qaadanayn marka? Hayey, waaba carareen be.
Soo kala orda waaye, macnaha spirit inuu lahaado.
Qaraabana u kala tilmaamayaa meeqa sano. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis, dhegihiina fura. Diyaarad ayaa u duulaysa jihada bari iyadoo ku socota xawaare ah 245 kilomitir saacaddiiba, dabayl xawaaraheeduna yahay 22 kilomitir saacaddii ayaa socota waqooyi bari. Hel xawaaraha dhulka ee diyaaradda. Jawaabta ku bixi jajab tobanle laba godle ah, halbeegana ku sheeg kilomitir saacaddiiba. Mar kale aan ku celiyo, Cabdilcasiis. Diyaarad ayaa u duulaysa jihada bari iyadoo ku socota xawaare ah 245 kilomitir saacaddiiba, dabeel xawaaraheeduna yahay 22 kilomitir saacaddii ayaa socota waqooyi bari. Hel xawaaraha dhulka ee diyaaradda. Jawaabta ku bixi jajab tobanle laba godle ah, halbeegana ku sheeg kilomitir saacaddiiba. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Cabdicasiis, diyaarad ayaa ku duulaysa jihada bari iyadoo ku socota xawaare ah 245 kilomitir saacaddiiba, dabeel xawaaraheeduna yahay 22 kilomitir ayaa socota waqooyi bari. Hel xawaaraha dhulka ee diyaaradda. Jawaabta ku bixi jajab tobanle laba godle ah, halbeegana ku sheeg kilomitir saacaddiiba. Cabdicasiis, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan ayaan filayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Cabdulcasiis.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah wakafa, wasalaatu wasalaamu cala anabiyi almustafa wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigoo degmada Cabdicasiis ee jawaabtaas waxaan kaga warcelin doonaa in sha Allah biidni illahi albaari, in sha Allah biidni illahi albaari waxaan kaga warcelin doonaa 11.13 kilometer per hour.
Su-aasha jawaabteeda Cabdicasiis ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, degmada Cabdilcasiis su-aasha la weydiiyo dhankooda su-aashii labaad ahayd jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Cabdicasiis ay soo hareer martay, hallow Dayniile.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta. Hallow Dayniile.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 0.09 kilomitir.
Jawaabta Dayniile.
Jawaabtu waa 0.09 kilomitir per hour.
Su-aashaasi ay Cabdicasiis soo hareer martay jawaabta ay ka bixiyeen Ray Dayniile sax iyo qalad guddiga.
Degmada Daynilo ka faa'iidaysi ahaan su-aashan u hortaala iyana kama aanay faa'iidaysan oo ma aanay garan.
Annagu nagu soo wareejihe, annagaa naqaan baashaan. Baashaan waxay u baahan tahay qof oo baylooda, ma fahanta?
Fiiri.
Waa 0.5 bar sedish ottocento trentasei, wax kale ma noqon karto. Ayadoo Talyaanigan barta aniga iyo Ingiriis ma barta.
Walaalo Adwaaba ku jeeda, ana Talyaanina ma ku barana, Ingiriisna ma ku barana, Soomaalina ma ku barana, farna lema gelinne. Walaalo, falanqayo, faahfaahayo, maxaa sugaysaa? Labada dhibcood noo soo qaad, xabadayda tartiibka saal aan ku qaatay.
Haddiina la siiyo wa.
Meeshiina nagu sugay. Haddii labada degme ay gara waayeen, guddiga ayaan jawaabta uga fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashii labaad dhankooda degmada Cabdilcasiis ee la weydiiye waa ay soo hareer martay. Daynilo ka faa'iidaysi ahaan loo hordhigay iyana waa ay garan weyday. Su-aashana waxay u dhacaysay: diyaarad ayaa kusii socota dhanka waqooyi iyadoo ku socota xawaare ah 260 mayl saacadiiba. Dabaysha bar 260, 245 saacadiiba. Dabayl xabaaraheedu yahay 22 kilomitir saacadii ayaa ka socota waqooyi bari. Hel xawaaraha dhulka ee diyaaradda. Jawaabtana ku bixi jajab tobanla ah, laba godle ah, halbeegna ku sheeg kilomitir saacadiiba. Jawaabta saxda ah waa 229.97 kilomitir saacadiiba.
Waxaan filayaa in labada degmo ay meel ku qorteen oo ay mar kale aysan ka hoos bixi doonin.
Meelaha duufaanada dadka ku dhacaan keliyaha aqoon kara, annaga ma duufaana weliga nagu dhacdo.
Taas idinka Idiin taallahay, ii fadhiya.
Xawaara iyo intaas la jaraya.
Ha, idinka idiin taallahay. Su-aashan waxaa iskale dhinaca iyo Dayniile. Dayniile, dhegaha fura. Diyaarad ayaa ku socota dhanka waqooyi iyadoo ku socota xawaare ah 260 mayl saacaddiiba. Dabaysha bari ka timaada ayaa xawaaraheedu yahay 16 mayl saacaddiiba. Hel xawaaraha dhulka ee diyaaradda. Jawaabta ku bixi jajab tobanle halgodle ah lana soo buuxiyey, halbeegana ku sheeg mayl saacaddiiba. Mar kale aan ku celiyo: diyaarad ayaa ku sii socota dhanka waqooyi iyadoo ku socota xawaare ah 260 mayl saacaddiiba. Dabaysha bari ka timaada ayaa xawaaraheedu yahay 16 mayl saacaddiiba. Hel xawaaraha dhulka ee diyaaradda. Jawaabta ku bixi jajab tobanle halgodle ah lana soo buuxiyey, halbeegana ku sheeg mayl saacaddiiba. Mar kale oo ugu dambaysa aan ku celiyo: diyaarad ayaa ku sii socota dhanka waqooyi iyadoo ku socota xawaare ah 260 mayl saacaddiiba. Dabaysha bari ka timaada ayaa xawaaraheedu yahay 16 mayl saacaddiiba. Hel xawaaraha dhulka ee diyaaradda. Jawaabta ku bixi jajab tobanle halgudle ah lana soo buuxiyey, halbeegana ku sheeg mayl saacaddiiba. Dayniile, inaad garateen oo ka jawaabi doontaan ayaan filayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu.
Qaadnay barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Dayniile, halow Dayniile, halow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Haye, jawaabta Dayniile.
Jawaabtu waa 260.5 mayl per hour.
Jawaabta ay Dayniile bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiye degmada Dayniile oo dhankooda ahayd su-aashii labaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waana 260.5 mayl saacadiiba.
Maxaa sugaya?
Allah yacizak Daynile. Dana cajiib cajiib hadana dariika oo dana Daynile, laba dhibcood, laba dhibcood oo kuuskuusan lagu leeyahay oo macaan badan waxaad ka qaadanaysiin oon idinkugu soo dhiibaya oo jeebkiisana lagu ridi doonaa hadduu Alla idmo, oo asagana mas-uuliyadda dusha ka saaran tahay. Xildhibaan guddoomiyaha ma aha.
Haye.
Guddoomiyaha degmada. Aniga jidkaasaan aqaana, duur ha igelin, waa ku baryaa.
Xildhibaan waay hadda.
Saaxiibka xildhibaan mase lakal xildhibaanaan kaaga sii dhigay. Guddoomiyaha jeebkiisa midigta dhinaca midgeeyo, gacantii aan la wada gelina, far iyo suulaa gelinaysin, tartiibka hore kala soo bixisin. Daynilay darbi ka baday, labada dhibcood oo kuuskuusa meesha ka qaataan idin leeyahay. Babababab.
Okay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Gooyow iyo Bunka. Su-aashan waxaa iskale dhinaca degmada Cabdicasiis. Waa su-aasha shanaad ee guud ahaan tartanka, su-aasha saddexaad ee degmada Cabdicasiis. Waa su-aal juqraafi ah, dhegaha afura. Salaadii subax ayaa laga aadamay magaalada B. Waxay saacaddu ahayd saacaddu markay ahayd 0.5, 5:15 AM, oo dhacda dhigta 30 digrii ee bari. Soo saar saacadda magaalada Ta oo dhacda dhigta 75 digrii galbeed. Mar kale haddaan ku celiyo, salaadii subax ayaa laga aadamay magaalada Ba markay ahayd 11 saac iyo rubi oo subaxnimo AM oo dhacda dhigta 30 digrii bari. Soo saar saacadda magaalada Ta oo dhacda dhigta 75 digrii galbeed. Marka ugu dambeysa Cabdicasiis, salaada subax ayaa laga aadamay magaalada Ba markay saacaddu ay ahayd 5:15 aroornimo ama 11 saac iyo 15 daqiiqo AM, qofba siduu u yaqaano, oo dhacda dhigta 30 digrii bari. Soo saar saacadda magaalada Ta oo dhacda dhigta 75 digrii galbeed. Waan filaya Cabdicasiis inaad garateen ood ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa.
Kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Cabdulcasiis.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafaa. Weydiimadaas waxaan kaga warcelin doonaa insha Allah biidni illaahi baari 2:15 AM.
Jawaabtay bixiyaan Cabdicasiis sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiye degmada Cabdilcasiis oo dhankooda ahayd su-aashii saddexaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Cabdicasiis ay garan weysay, halow Dayniile.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Waa 10kii 15 PM.
Jawaabtay bixiyeen Dayniile sax iyo qalad guddiga.
Jawaabta ay su-aashan Dayniile ka bixiyeen oo ka faa'iidaysi ahaan u hortaala waa jawaab sax ah.
Oo ah?
Waxa ay sheegeen inay jawaabtu tahay 10kii iyo 15 PM, waana jawaabta saxda ah.
Iya aro.
Iska daldala gooy.
Iska daldalam inay iisin iya aro bacsi kacnow. Isha baxarka idin leh waa idin tuugaa, ishayay nagu dhaco, isha waa laga deriyey tartiibka qunyar socod naga dhiga idinka fagax fagaxda maa noo dejiyey tartiibka hore lamar baa beenile bacsi kacnow aaba xaajo xaaji bayta yaa saa tiri lamadan dhibcooda ma macaanta badan leh.
Gooyo wax isula har.
Waa idinto maya ma ayaga naftooda farxadda iga badanaya. Cayaar galinka dambe waa saaxiibkay ilaahay marka cayaar galinka cayaar raalli ah labada dhibcood weli ma dhibne. Lamadan dhibcooda ma macaanta badan le waxaad ka qaadanaysiin lagu leeyahay oodna ka qaadan doontiin intay kasoo baxdo lagu leeyahay xaggay kasoo wareegto xaggay kore kasoo dhacdo warshada sigaarka iyo taraqay gadaal kasoo galaysaa lagu leeyahay. Labadan dhibcood meeshaad ka qaadanaysin oo igoo neebneebsanaa lagu leeyahay oo biyo cab u baahan lagu leeyahay. Cajab dhani laba dhibcood. Bababab.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iska leh Dayniile. Dhegihiina fura Dayniile. Waa su-aal kaloo juqraafiya iyadana. Maxamed oo ka shaqaynaya dowladda hoose ee magaalada Ja oo dhacda dhigta 30 digrii bari ayaa shaqada gala 7:30 AM. Soo saar saacadda magaalada Xa oo dhacda dhigta 75 digrii bari. Mar kale aan ku celiyo. Maxamed oo ka shaqeeya dowladda hoose ee magaalada Ja oo dhacda dhigta 30 digrii bari ayaa gala shaqada 7:30 AM. Soo saar saacadda magaalada Xa oo dhacda dhigta 75 digrii bari. Marka saddexaad ugu dambaysa Dayniile. Maxamed oo ka shaqeeya dowladda hoose ee magaalada Ja oo dhacda dhigta 30 digrii bari ayaa shaqada gala 7:30 AM. Soo saar saacadda magaalada Xa oo dhacda dhigta 75 digrii bari. Waa filayaa Dayniile inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna.
Dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waa hagaag. Hallow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta, Dayniile.
Su-aasha aan weydiisan jawaabteeda waa 10:30 AM.
Sax iyo qalad, guddiga.
Dayniile su-aashii la weydiiyey oo dhankooda ahayd su-aashii saddexaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 10:30 AM.
Aroose itiri idey idey hortiisana ka lexdaa idin leeyahay, faraskaana ma aha mid kaftama. Laba dhibcood kuskusan Daynile waxaa idin soo dhiibtay oo weliba kaale arigan ku dhika helicopter oo weliba hal mar waxad le, hal mar waxad, mar waxad le, hal xaba le.
Waa dhaafay hadday rabto.
Saas miya?
Ah, baabuur saar.
Waxaa ladinkugu soo dhiibay yaa mooto bajaaj lagu lehe oo kaale arag nooca u dambeey.
Bajaaj saaran Haddana ma gaaraysa haddana ciyoonba.
Walaalo.
Motofaykal u dhiib.
Labadan dhibcood waxaan idinkaga soo qaadna uu leeyahay bangiga IBS.
IBS. Waa horey ugu tegey.
Ya ayaan idinkaga soo, laakiin yaa loo dhiiba? Waxaan u dhiibaa saaxiibkay si xoogaa caajiska isaga bixiyo. Saaxiibkay bunka, labadan dhibcood xaafadda Dayniile gaarsiiyaan ku leeyahay.
Haddaan la dhuntan, haddaan la dhuntan ka waran?
Mala dhuumanaysid.
Adiga gey.
Mala dhuumanaysa, adigaa qaadaysid. Saaxiibtinimo waa lagugu aamino lagu lehe.
Haye, laba dhibcood.
Waa dhiib.
Degmadan dhigay, degmadan dhigay.
Waa ogolaay.
Haye.
Waa hagaagaadii ayuu mahadsan yihiin majaajilisayaasha. Su-aashan waxaa iskale dhinaca iyo Cabdicasiis. Cabdicasiis, dhegihiina fura. Muuqaalka dadka ka cabanaya xanuunka albasisimka mar walba waxaa ka maqan midabka indhaha, jirka intiisa kalena waa caadi. Haddaba waxaad sheegtaa astaanta jiinka bedelmay ee qaabilsan hagitaanka borotiinka ee u qaabilsan midabayntiisa. Muuqaalka dadka ka cabanaya xanuunka albasisimka marka mar walba waxaa ka maqan midabka indhihiisa, indhaha, midabka indhaha, jirka intiisa kalena waa caadi. Haddaba waxaad sheegtaa astaanta jiinka bedelmay ee qaabilsan hagitaanka borotiinka u qaabilsan midabeyntiisa. Marka ugu dambeysa, Cabdicasiis, muuqaalka dadka ka cabanaya xanuunka albasisimka mar walba waxaa ka maqan midabka indhaha, jirka intiisa kalena waa caadi. Haddaba waxaad sheegtaa astaanta jiinka bedelmay ee u qaabilsan hagitaanka borotiinka u qaabilsan midabeyntiisa. Cabdicasiis, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan ayaan filayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Hallow Cabdicasiis.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi almustafaa. In sha Allah weydiimada waxaan kaga warcelin doonaa TYR gene ama waxaa loo yaqaanaa Trisanis.
Cabdicasiis, jawaabta mar kale. Codkana kor u qaad.
In sha Allah weydiimada waxaan kaga warcelin doonaa TYR gene mise kaleeto loo yaqaano Trisanis.
Jawaabta ay bixiyeen Cabdicasiis sax iyo qalad guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen degmada Cabdilcasiis waa mid aan sax ahayn.
Haddii Cabdicasiis ay soo hareer martay, hallow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta Dayniile.
Haddaan isku dayno waxaa waaye OCA. Oklahoma.
Cabdicasiis si Dayniile si degan jawaabta.
OCA. Oxalania.
Sax iyo qalad guddiga.
Dayniile oo ka faa'iidaysay ahaan su-aashan u hortaala iyana ma aanay garan jawaabtii saxda ahayd.
Haddii labada degmo ay soo hareer martay, yaa looga fadhiyaa?
Yaa kale he guddiga?
Idinka waxaad tihiin miya? Idinka iska fadhidiin.
Waxaa waaye Waxaa waaye soo aan indhaha lahayn, dhagana lahayn, soo ma?
Ma indhaha waa leeyihiin, indhaha midabka le laisku haystaa.
Midabka cagaarshow, waa cagaarshow marka.
Walaal macaan, aan kula taliyo, af daboolan dahabaa la yidhi.
Haye.
Aye.
Asalaamu calaykum.
Aye, guddiga ayaan jawaabta uga fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Su-aashan oo ahayd su-aashii afaraad dhankooda degmada Cabdilcasiis ee la weydiiyey waa ay soo hareer martay. Dayniile oo ka faa'iidaysi ahaan u hortaala iyana waa ay garan weyday. Su-aasha waxay u dhacaysa sida tan: muuqaalka dadka ka cabanaya xanuunka albamiisimka mar waxaa ka maqan midabka indhaha, jirka intiisa kale waa caadi. Haddaba waxaad sheegtaa astaanta jiinka bedelmaya ee qaabilsan hagitaanka borotiinka u qaabilsan midabayntiisa. Jawaabta saxda ahna waa astaantu waxa ay noqonaysaa GBR 143 ama OA 1.
Haddana allala.
Ee dhibco ma qaadi rabta haddana? Maba sheegin be.
Maya, maxaa dhacay?
Waxaan filayaa Waxaan filayaa labada degmo inay jawaabtaasi meel ku qortaan oo mar kale aysan ka hoos bixin.
Dhibcaana kaa qaadanaya.
Su-aashii sideedaad guud ahaan tartanka, su-aashii afraad ee degmada Dayniile ayaa markaan u gudagelaynaa. Dayniile, dhagaha u fura. Muuqaalka dadka ka cabanaya xanuunka albasiisamka waxaa mar waxaa dhacda hoosu dhac midabeynta ah. Haddaba waxaad sheegtaa astaanta jiinka bedelmay ee qaabilsan hagitaanka borotiinka ee dhaca unugyada gaarka ah ee midabeynta. Mar kale haddaan ku celiyo, muuqaalka dadka ka cabanaya xanuunka albasiisamka mar waxaa dhacda hoos u dhac midabeynta ah. Haddaba waxaad sheegtaa astaanta jiinka bedelmay ee qaabilsan hagitaanka borotiinka ee dhaca unugyada gaarka ah ee midabeynta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Dayniile, muuqaalka dadka ka cabanaya xanuunka albasiisamka mar waxaa dhacda hoos u dhac midabeynta ah. Haddaba waxaad sheegtaa astaanta jiinka bedelmay ee qaabilsan hagitaanka borotiinka ee dhaca unugyada gaarka ah midabeynta. Waxaan filayaa Dayniile inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aashaana weydiisan jawaabteeda haddii aan isku dayno waa GBR 143.
Jawaabtay bixisay Dayniile sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiye Dayniile oo ahayd su-aashii sideedaad ee tartanka, dhankoodana ah su-aashii afraad ee la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Dayniile ay ka jawaabi weysay, Cabdicasiis hadday ka faa'iidaysanaysa. Halow Cabdicasiis.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allah waxay noqon doontaa OCA 1.
Codkiina kor u qaada, Cabdicasiis.
Insha Allah warcelinteena waxay noqon doontaa OCA 1.
Sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay ka bixiyeen Cabdicasiis oo iyana ka faa'iidaysi ahaan u hortaala waa mid aan sax ahayn.
Haddii labada qaybood ay garan waayeen, haye.
Marka Hadda waxaan marka waxaa ka daran may Waa faham, waa dadkan cadaanka qaba waaye.
Iskululeeya. Mataqaanin horta.
Marka marar qaarkood Afrika laga raadin jiray.
Magacaan igu
Waxaa la dhihi jiray qofka la qabto, qofkii markaas la qabto, waxay dhihi jireen wuxuu helaa hanti badan iyo maraba Afrikaba laga waayo kooxdaas.
Lagama weynina, waaba qalan jireen, laakiin marka dambe Afrikadan dhexe ilaa Afrikada Bari, Tanzania, Kenya, Uganda, Tanzania, so Uganda ilaa soo socda Zair, dhulkaasoo tag wanteeday ka yihiin Waa la ilaaliyaa.
Laakiin waa fahamtay. Waa fahmay.
Ani ma fahmi wiil dhagooyaha sheega wax cudur miyaa mas wax lagu caafimaad
Dad la yidhaah ma taqaanaa meel laga keena ma aqaana, abtigooda inkaaray ama aragta.
Waa maqlay, Ilaahay naga ma soo adeejiye.
Dadkaas waa.
Waa sheegna, waa kaas.
Waa hagaag.
Laba dhibcoodna siiya.
Labada degmo haddii ay gara waayeen oo majaajilistayaashuna oo labada degmo u kala fadhiyeen ay gara waayeen.
Maxaa dhacay? Hal xataa ma nihin anag waa hadalnaa deeqay.
Hadalka idinka idiin taalla, guddiga ayaan uga fadhinaa jawaabta.
Qaaluu innaa
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashii sideedaad ee tartanka, dhankoodana ahayd su-aashii afraad ee Daynile la weydiiyey, waa ay soo hareer marto, way garan waayeen. Cabdilcasiis oo ka faa'iidaysi ahaan iyana loo horgeeyey waa ay garan waayeen. Su-aashuna waxay u dhacaysay sida tan: muuqaalka dadka ka cabanaya xanuunka albinisimka mar waxaa dhacda hoos u dhac midabaynta ah. Haddaba waxaad sheegtaa astaanta jiinka bedelmay ee qaabilsan hagitaanka borotiinka ee dhinacyada unugyada gaarka ah ee midabeynta. Jawaabtuna waxay noqonaysaa astaantu waa SLC45A2 jiin ama MATB ama OCA4.
Waxaan filayaa labada degmo inay jawaabtaas meel ku qortaan oo aysan mar kale ka hoos bixin. Min afar su'aalood ayaa labada degmo la weydiiyey, sideed su'aalood ayaa halkaa ku baxday. Min saddex su'aalood ayaa toddobadii su'aalood oo degmo walba xaq u laheyd nooga dhiman. Qadar yar oo dhextaala ayaan qaadan doonaa, waana isku soo laaban doonaa.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Haye, waa hagaag. Markii haddaan isu soo noqod wanaagsan. Haye, intaanan su-aalihii kale aan guda gelin, haye, Gooyow iyo Bunka.
Yaa gooyo iyo Bunka arrinta ma ihine.
Intaan la aadin ciyaarta barajaha laga dhigo.
Ma cayaartan bareeja ma noqonayda weligeeda, wax bareeja maba jiri jirin.
Koofiyadoo wataa nina koofiyad ma wato.
Maya saaxiibkay, cayaarta in bareeja laga dhiga aaday u wanaagsan tahay. Keli kiraahi waaye, aniga keligay inaan socdona waa diidanahay kowdhe. Ee saaxiibo, wax lisweydiiye muxuma, bisha lagu jiro waa bil khayraad oo waa bishii Ramadaanka. Walaal macaano, adiga wax lisweydiiyaa la rabaa. Nin ada canfurkaada soo ahaa, dad muslim ahna saaxiibkay in isbaahnaado.
Adiga tar afurka.
Anfurkaan ku weydiinaya, wax ma soo cuntay walaalo? Hadda le waxoogaa soo xasuustay darisnimada.
Adigu weligaa sambuus ma ku socorata afur inta ka tagid?
Qaaluu inaa lilah, may laabjeex ma igrida sambuus markaan ku anfuraayo.
Maxaa dhacay?
Maxaa?
Isagaaba daawo u ahbe.
Sambuus.
Sambuuska inkastoo laabjeex ka samaysan yahay, laakiin laabjeexaaba ka cabsadaaba, isaga sambuuskaba ka cabsadaaba.
Walaalkaygii, faraha Ilaahay jinma ka dhigin.
Haye.
Adiga sambuus oo saddex ilig le aad soo cuntay, aniga maxaa iga adeejiyey gacalkay madax xanuunkaas iyo laabjeexaas?
Aniga awalan kuu ogay inaad xataa afurka cunin.
Aniga gacalkay B24 alaab oo borotiinkooda heer sar yahay aniga aan ku anfura aniga.
Sante kuwaa tarana kana ah.
Aan kuu sheego haddaba.
Haddaad cuntana weligaa ka bixi maysidaan ku dhahay, xanuun ka bixi maysid haddaad aad sambuus cunin.
Walaalow.
Sambuusku wuxuuba u yahayba difaac laabjeexa aad sheegaysa oo
Anfur fiicanoo macaanan kuu soo warrama, iga dhegaysatido.
Haye, ii sheeg.
Walaalow, weligaa iyo Allaha haddii ood ku anfurin, haddaan kuu sheegaa, ma ku anfurtay aboo digir si fiican loo kariyey iyo caano suu socohoo sokoraysan? Qaaluu innaa lilah, ilaa iyo 2 maalmood soo hataa maku qabanayaan ku dhihi karaa.
Digira?
Qalam, qalam, qalam.
Digira?
Qalam, hayey, galaas biinaa siisanaysaa.
Digirta adiga ku afure?
Haa, ad waxaa leeba ii sheegaysaa maxaa waaye sambuus oo gaas iyo laabjeex wax kaa.
Digirta ma ayadaaba laabjeexba aabba u ahbe.
Yaa ku yiri B24 waa nin see waade?
B24.
Haa, borotiinka forta waay.
Haye, waa idin sugaynaa, banaanka taga, kusoo heshiiye markaa.
Maxaan ku heshiinayna? Sambuus iyo digira?
Ha, digir, sambuus iyo digir. hadda kusoo heshiiye.
Adiga ama fiiri, ku heshiin mayne. Adiguna sambuuska bilow, ana digirtan bilaabaa, bal tijaabi adigu.
Habeen dambe marka idinkoo heshiiye natiijo noo keena.
Waa ogolahay.
Tijaabaan samaynayna.
Waa ogolnahay.
Haye, soo tijaabi.
Insha Allah.
Waa hagaag. Markaan haatana barnaamijkeena ayaan dib ugu soo laabanaynaa iyo su-aalaheenii ayaan dib ugu laabanaynaa min saddexda ahaa. Hase yeeshee su-aalaha intaana u gudagelin, labada degmo inay xaadir yihiin aan hubiyo. Halow Cabdilcasiis.
Halo, Radio Muqdisho.
Halow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, waana su-aasha shanaad ee dhinaca Cabdicasiis. Cabdicasiis, dhegaha fura. Imise garaam oo brobayn ah ayaa loo baahan yahay si loo helo 36.0 garaam oo biyo ah? Imise garaam oo brobayn ah ayaa loo baahan yahay?
Baroobeyn.
Brobayn ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 36.0 garaam oo biyo ah. Mar kale aan ku celiyo, imise garaam oo brobayn ah ayaa loo Brobayn ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 36.0 garaam oo biyo ah.
Baroobeyn ah
Waan filayaa Cabdicasiis inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Cabdicasiis.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala anabiy almustafa. In sha Allah jawaabteen waxay noqon doontaa 11 gram of propane.
Jawaabta ay bixisay Cabdicasiis sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey degmada Cabdilcasiis oo ah su-aasha sagaalaad ee tartanka, dhankoodana ah su-aasha shanaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Cabdicasiis ay soo hareer martay, halow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waa 11 garaam oo propane ah.
Jawaabta ay bixiyeen ayagana Dayniile sax iyo qalad guddiga.
Dayniile oo ka faa'iidaysi ahaan su-aashan u hortaala iyana maanay garan oo ma haleelin jawaabtii saxda ahayd.
Haddii labada degmo ay soo hareer martay, yaa jawaabta ooga fadhiya?
Maxaa sugaysaa? Guddiga gacanta ka saaraan ku leeyahay, wareerin.
Aye, guddiga ayaan uga fadhinaa jawaab.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salcaaniyo samanaga guddooma.
Waayahay, su-aasha sagaalaad ee tartanka dhankoodana ahayd su-aasha shanaad, degmada Cabdilcasiis waa ay soo hareer marto, way garan waayeen. Dayniile oo ka faa'iidaysi ahaan loo horgeeyay iyana maanay garan jawaabta saxda ah. Su-aashana waxay u dhacaysa sida tan: imise garaam oo barobayn ah ayaa loo baahan yahay si loo gaaro 36.0 garaam oo biyo ah? Jawaabta saxda ahina waa 22 garaam. Meel ku qorta.
Cajaa'ib, labada dhibcood ani lama isii siino.
Maya, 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 jawaabkeenay ku jirtaa.
Labada jibcood codkaa qaatay.
Aye, su-aashan waa iskale dhinacaasi degmada Dayniile. Dayniile, dhegaha u fura. Raadi inta garaam ee calcium oxide ee samaysma marka 50 garaam oo calcium carbonate ah la kululeeyo. Mar kale aan ku celiyo: raadi inta garaam ee calcium oxide ee samaysma marka 50 garaam oo calcium carbonate ah la kululeeyo. Marka ugu dambeysa saddexaad, Dayniile, raadi inta garaam ee calcium oxide ah ee samaysma marka 50 garaam oo calcium carbonate ah ee la kululeeyo. Waxaan filayaa Dayniile inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa.
Kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Hallow Dayniile.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 28 garaam.
Su-aasha Daynile ay ka jawaabeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Dayniile oo ahayd su-aashii 10aad ee tartanka dhankoodasa ah su-aasha shanaad ee la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah
oo ah
oo ah 28 garaam.
Hadday sax tahay ee hadday sax ahaynba, saaxiibkaygiyow, saaxiibow, sidaan kuu sugaya caawa seedaha i go'ayo waa seexa la'ayo sababtaada waaye. Saaxiibow, waan ku sugayahay, ma soo socotaa mase waad ilugoynaysaa? Waa ku sugayaa, soo soco saaxiibow. Labadan dhibcood aniga si aan yeelaan la'ahay saaxiibow, waa ku tuugaya. Labadan dhibcood meel iga gey, waa ku baryaa, fadlan saaxiibayaashayda, saaxiib waa kugu soo dhoweynaa.
Gey, gey, gey. Labadii horena dhib ku
Daynile, Daynile, waa idin tugaa isha baxarka. Daynile, fadlan ishayna qabanin, xoogaa lugta gaabiya si saaxiibkaas igaga dawimaada aan u sugo. Labadan dhibcoodoo mamacaanta badan leh isla bangiga idinkaa usoo bixisna u imaanaysiin, IBC banga, IBS banga lagu leeyahay, idinkaa usoo bixisna u imaanaysiin, aniga ma idin soo qaadooye.
Bangi kale u dirta iyagoo bixi raba anaa soo celisho IBS waay.
Niyo aad inan kusugo waa ku qasbanahay marka saaxiibow gaclay walaalkii aa tahay. Lama dhibcood.
Waa hagaag, su-aalihii ayaan sii gudagalaynaa. Cabdicasiis ayaa iskale su-aashan, waa su-aal taariikha. Cabdicasiis, dhegihiina fura. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Suufi wuxuu ka mid ahaa culammadii Soomaaliyeed ee ku caan ahaa faafinta diinta iyo kaasmooyinka Islaamka. Haddaba sheeg xilligii uu dhintay sheekhu, kuna sheeg jawaabta taariikhda miilaadiga. Mar kale haddaan ku celiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Suufi wuxuu ka mid ahaa culamaa udiinkii Soomaaliyeed ee ku caan ahaa faafinta diinta iyo kasmooyinka Islaamka. Haddaba sheeg xilligii uu dhintay sheekhu, kuna sheeg jawaabta taariikhda milaadiyadda. Marka ugu dambeysa Cabdicasiis, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi Sheekh Cabdulaahi Suufi wuxuu ka mid ahaa culamaa udiinkii Soomaaliyeed ee ku caan ahaa faafinta diinta iyo kasmooyinka Islaamka. Haddaba sheeg xilligii uu dhintay sheekhu, kuna sheeg jawaabta taariikhda milaadiga. Waan filayaa Cabdicasiis inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Cabdulcasiis, halow Cabdulcasiis.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa 1347-dii miilaadiyada.
Taa jawaabta ay bixiyeen Cabdicasiis sax iyo qalad guddiga.
Degmada Cabdilcasiis su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aasha 11aad ee barnaamijka, dhankoodase ahayd su-aashii lixaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Cabdicasiis ay soo hareer martay, hallow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta, Dayniile.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 1913-dii miilaadi.
Jawaabta ay bixisay Dayniile iyadana sax iyo qalad guddiga.
Degmada Dayniile oo si ka faa'iideysi ah su-aashan u hortaala oo ahayd su-aasha 11aad ee barnaamijka, iyana maanay haleelin jawaabta saxda ah.
Haddii labada degmaba ay soo hareer martay, yaa looga fadhiyaa jawaabta?
Yaa kala aro.
Goyo soo wada.
Saacad alqanfuuraada jawaab muddo badan waa iga sugaysaa, guddiga gacanta ka saar.
Haye, guddiga ayaan uga fadhinaa jawaabta.
Saaxiibada na sugayeen saaxiibada.
Su-aasha 11aad ee barnaamijka dhankoodana ahayd su-aasha lixaad, degmada Cabdilcasiis su-aasha la weydiiye oo ay garan waayeen, Dayniile ka faa'iidaysi ahaan loo horgeeyay, iyana kamaanay faa'iidaysan oo maanay garan. Su-aashana waxay u dhacaysa sida tan: Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Suufi wuxuu ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa faafinta diinta iyo kasmooyinka Islaamka. Haddaba sheeg xilliga uu dhintay shiiqa, kuna sheeg jawaabta taariikhda milaadiga ah. Jawaabtu waa 1906-dii. Mar kalean ku celinayaa labada degmo oo ay soo hareer martay. Jawaabtu waa 1906-dii, 1906-dii.
Guyo, adiga xilligaas joornaal waxaa qori jirtaan maqlay oo la yidhaahdo Lafanki oo Talyaani ka soo baxa.
Aroos sacabka isii waa ka baxsata hal dhibc aniga sii. Hal dhibcna sii lagu leeyahay anaka jaxan kulena waa ku maqlaynay.
Lafanki qori jiray.
Iska maqla, iska maqla. Waxaan filayaa labada degmo inay su-aashaas meel ku qortaan. Su-aashan waxaa iskale dhinaca iyo degmada Dayniile. Dayniile, dhegaha u fura. Sheekh Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ka mid ahaa culamaaudiinkii Soomaaliyeed ee ku caanka ahaa fidinta ama faafinta diinta Islaamka iyo kasmooyinka Islaamka. Haddaba sheeg xilligii uu dhintay sheekhu, kuna sheeg taariikhda ama jawaabta ku bixi taariikhda milaadiga. Mar kale haddaan ku celiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ka mid ahaa culamaaudiinka Soomaaliyeed ee ku caan ahaa faafinta diinta iyo kasmooyinka Islaamka. Haddaba sheeg xilligii uu dhintay sheekhu, kuna sheeg jawaabta taariikhda milaadiga. Marka saddexaad ugu dambeysa, Dayniile, Sheekh Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ka mid ahaa culamaaudiinka Soomaaliyeed ee ku caan ahaa faafinta diinta iyo kasmooyinka Islaamka. Haddaba sheeg xilligii uu dhintay sheekhu, kuna sheeg jawaabta taariikhda milaadiga. Waan filayaa Dayniile inaad ka jawaabi doontaan oo aad garateen.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Dayniile.
Halow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waa 1299-kii miilaadi hijriga.
Jawaabta ay bixiyeen Dayniile sax iyo qalad, guddiga.
Degmada Dayniile su-aasha la weydiiyo dhankooda ah su-aashii lixaad, barnaamijkana ah su-aasha 12aad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Dayniile ay garan weysay, halow Cabdicasiis.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa 1882-dii miilaadiya.
Jawaabta ay bixiyeen Cabdicasiis sax iyo qalad, guddiga.
Degmada Cabdilcasiis oo si ka faa'iideysi ah su-aashan u hortaalay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Oo ah?
Waana 1882-dii.
Waa soo kacay. Waa ka soo baxay meesha. Waxay
Alxamdulilah, ilaah garab la'aan hana dhigin. Haye.
Labadan dhibcood ma aragta?
Hee.
Waa loo qubaynaa, waa loo qubaynaa.
Tan qubays waa dhaafay, weli waa u daliyeysaa abo.
Saliidaa loo marinaa.
Waa loo mariyey.
Waaba ku jiraabe.
Waa loo mariyey.
Waa loo labisay.
Waa loo labisay.
Si usii socdaan, baabuurna ma la saaraayo, diyaaradna ma la saaraayo.
Haye, sariirta maa la geynaa?
May, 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 sariir kula masiixinay haddaaba hurda laga soo kacshay.
Haye.
Si loo sii wado ma aragta?
Hee.
Ayaga agtooda la keenaa haddana.
Haye.
Kursi u baneeya, kursi.
Waa fiirsanaya.
Waa fiirsanaya.
Cajaa'ib.
Laba dhibcood Cabdilcasiis, laakiin waxaan la yaabay codka aniga Waxaan la yaabay waxa kaloo dhan waxaa lagu sheegaa, waxaa ku sheegtaa jajab qumane oo hal godlo ah, saddex godlo ah.
Si dhaqsi ahaan agtayda u imaada.
Marka qof oo wadaada u dhintay iyo marka taariikh la sheegaya, jajab qumane ku sheegay ma la dhihin mogta ayaga.
Jarka booda weligaa ma soo dheeshi?
Aniga?
Ha.
May, kalfootan dheele.
Kaafoota haddii soo dheeshi, jarka booda ninkii waa dheeli.
Kalfootada weliba saan u aqaan Nooca weliba riyada si fiican u aqaan.
Dheeshan abo, dheeshii karatayda waa jarka booda camal waaye.
Haye.
Adigoo kale lena fahmi kartid. Hadda waa kanaa faa'iide fiican, waa faa'iidaysatay, anna waa ku sugi karaa, niida ay dhisantay. Soo saxan ku leeyahay saaxibkaygii.
Xagee loo soconaa? Waaba la xarooday.
Meeshii loo socday.
Haye, waa hagaag. Su-aasha waa dhanka iyo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waana su-aashii 13aad guud ahaan tartanka, waa su-aashoodii toddobaad ee ugu dambeysay. Su-aashan dhegaha u furta, waa su-aal fiisigisa, dhegaha furta. Walax baaxadeedu tahay 7.5 sentimitir ayaa hortaal muraayad tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka muraayadu yahay 25 sentimitir, waa maxay baaxadda humaagu? Mar kale haddaan ku celiya Cabdicasiis, walax baaxadeedu tahay 7.5 sentimitir ayaa hortaal muraayad tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka muraayadu yahay 25 sentimitir, waa maxay baaxadda humaagu? Marka ugu dambeysa Cabdicasiis, walax baaxadeedu tahay 7.5 sentimitir ayaa hortaala muraayad tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddaba gacanka muraayaduna, haddii gacanka muraayadu yahay 25 sentimitir, waa maxay baaxadda humaagu? Waa filayaa Cabdicasiis inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Cabdulcasiis.
Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala anabiyi almustafaa. In sha Allah weydiimadan waxaan kaga warcelin doonaa 1.78 centimeter mise 1.78 centimeter.
Su-aasha ay ka jawaabeen Cabdicasiis sax iyo qalad, guddiga.
Degmada Cabdilcasiis su-aasha la weydiiyey oo ah su-aasha 13aad ee barnaamijka, dhankoodana ahayd su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waana 1.785 sentimitir ama 1.79 sentimitir.
Ahaha, hey, laba dhibcood oo kaale araga weli rajadiisa ay birqbirqayso.
Laba dhibcood oo kuuskuusan oo tootoosan waa daalsan kuusugaa soo soco waa ku
Waxa dhan isku wada ekaanayeen, kuwaagaa kuuskuusnaayen, kuwan haddii kuuskuus laga dhigo soo isku darsami maayaan.
Haya, balbalaarka.
Maya, maya, dhaadheer, laba dhibcood oo dhaadheer. Cabdilcasiis, degmada ka qaata degmada.
Maasha, dheerdheer haddaa ka dhigda anigii kusugaa bii dhaafaysaa markaas.
Saas waaye.
Su-aashan waa su-aashii 14aad ee ugu dambeysay tartanka, waana su-aashii toddobaad ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Aan dhehe Dayniile, degmada Dayniile, su-aashooda ugu dambeysay ee toddobaad. Dayniile, dhagaha fura. Walax baa hor taalla muraayad golxo leh. Raadi dherarka kulmiska ee muraayadda marka ay bixiso humaag afarlaab ka weyn walax 3 mitir u jirta gidaarka. Mar kale haddaan ku celiyo, walax baa hor taalla muraayad golxo leh. Raadi dherar kulmiska ee muraayadda marka ay bixiso humaag afarlaab ka weyn walax 3 mitir u jirta gidaarka. Marka saddexaad ee Dayniile ugu dambaysa, walax baa hor taalla muraayad golxo leh. Raadi dherar kulmiska ee muraayadda marka ay bixiso humaag afarlaab ka weyn walax 3 mitir u jirta gidaarka. Waa filayaa Cabdicasiis inaad garateen, aan dhehe Dayniile aad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Dayniile, halow Dayniile.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa 0.8 mitir.
Ku celi mar kale.
0.8 mitir.
Su-aasha ay ka jawaabeen Dayniile, sax iyo qalad guddiga.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol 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 gobol isugu faaniyo.
Su-aasha 14aad ee barnaamijka dhankoodana ahayd su-aasha toddobaad ee ugu dambeysa degmada Dayniile, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 80 sentimitir. Sidoo kale ee jawaabta su-aashan waxay noqonaysaa 0.8 mitir. Waxaa kaloo la micno ah 4 la hoos dhiga 5 mitir.
Abo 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 asi abo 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 waryaa abo abo kada jig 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 kada jig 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 ma maqashan weligin. Abo gel cadow gela noo badi lugtada jiirta leh oo jiir cambaarta leh hanugu lama dhibcood.
Labadada dhibcood siiye.
Oo kuskuusan.
Muraayada golxa leh layidhi iyo mid tuur leh. Qofka isku fiiriso tuur yeelan maayo marka ilaa waa isku fiiride.
Weligaa aad muraha tuur lama isku fiiris, adna lakal tuur makaa soo baxday.
La kal tuur ma ahan.
Waxaa kaloo kuu sheegaa.
Golxo iyo tuur maxay kala yihiin horta?
Golxaha iyo tuurta muraayado ah. Macnaha su-aalahan waxaa ka fahmay xaasinimo meesha u dambeysay maaragta yaan la fahmin camal ayta loo sameeyey, laakiin maxaa ku taallahe waa looga daba tegey.
Walaalo, ana war aan ku siiya waxaan ballayaabanahay ilaahay agtiisa daris ma igaga dhigeen. Macalinkaa maqas la leeyahay golxo golxo an waxaan u aqaanaa miraha tuturmaya golxo golxo baan u aqaanaa xoogaa qof oo saan loo gacmaysanayo aan golxo golxo u aqaanaa.
Su-aalaan weydiiyaa, qof tuurla waa aragnay.
Haye.
Golxa leh.
Laakiin miraha tuur leh.
Lo tuurlana waa aragnay.
Haye.
Laakiin muraad say tuur ku yeelataa ii sheeg.
Waa marka muraayada dhulka ku dhacda.
Maya, muraayad tuur waa leedahay.
Waa marka dhulka ku dhacdo.
Meesha tuurta idin leedahan idinkaga sheekayna aniga. Muraayad tuur waa leedahay. Muraayada baabuurka marka lasoo sameeyo gooladaa jirto.
Haye.
Maahane hayeyle ma laga soo dhigin.
Haye.
Gooladaa jirto mees goolada isku fiirsi laba wejiyaa yeelinay jinjinac maas wejigaa xataa u ekaanaa shaashanta tuuraa noqonaysaa.
Taas waa marka golxa.
Waxaa idin soo dhigay ood ugu imaanaysin ood ka daawanaysin waa lay daawanaysin ya dalxiis aan Ha, telefisyoonka qaranka SNTV.
Ma qaadanayo. Waa lala qaadanaa marka.
May, ma laga qaadi karo, yaa ka qaadi kara? Bacsi gacna waa u xiran yahay, sakato waa ilaahay ku dhihi karaa. Abo lamadan dhibcood meesha u imaadan kule muraayada idinku dhex jirta meesha ka daawada tartiib karo. Lama dhibcood baa idin la soo baryaa idin leeyahay, maasha Allah.
Waa hagaag, 14kii su-aalood ee guud ahaan tartanka caawa loogu talagalay labada degmo ayaa intaa ku eg. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Marka natiijada intaanu ku dhawaaqin iyo habeen damo labada degmo ayagana kulmi doona, qadar yaroo dhextaala aan qaadano.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Iyagana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Iyagana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha.
Hagaag, qadarkii dhextaalka markaan dib uga soo laabanno marka haatan haye ayaan dhool.
Waayahay, ee tartankii caawa u dhexeeya degmooyinka Cabdilcasiis iyo Dayniile ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo Raadiyo Muqdisho ay dhegeystayaashu toos uga dhegeysanayeen, halka telefishinka qaranka ay.